Mid dooro buurni iyo bidaar.
Bidaaraan dooranaa. Bidaar goofeere, bidaarta maaragtay madaxa ku bararayo mugtii Tintale ka ahaadayso, laakiin haddaan buurto dhibaato.
Si fiican. Mid dooro Xasan Toob iyo Aweys Baafo.
Xasan Baaf, Aweys Baafo iyo Xasan Toob. Xasan Toob.
Balbalaarka iyo Faldegan.
Horta balbalaarka faladegan waxaan dooranaa balbalaarka luwax.
Mid dooro hooyada iyo sodohda.
Ey, hooyaday iyo sodohday, taas kama labalabeynayo rashka. Hooyaday iyo sodohdeyda, runtii waxaan dooran lahaa hooyadeyda qaaliga ah.
Astaqfirullah, okay.
Mid dooro Murtile iyo BK.
Murtile, Murtile dooranaya.
Murtile. Mid dooro.
Wadna xanuun waxaa dhahdaa Iskalaaji BK dheh.
Murtilo soo arkay.
Murtile walaa waxaa noo qabo.
Mid dooro gambarta dheer iyo midka gaaban.
Maxay ka dheer? Maxay ka dheer? Ya.
Mid dooro gambarka dheer iyo midka gaaban.
Su-aal sarbeeban baa mise gambar aniga wax lagu fadhiisanoo kale?
Laftirkiisa waa.
Ha. Ka dheer, gambar dheer wax laga dul doonaya anigu ma garanayo, laakiin kaa gaaban, kaa gaaban, ka gaabanayna ku fadhiisanaya.
Barnaamijka Ka Jawaab Su'aalaha ka daawo Muqdisho Cable TV habeen walba 8da fiidnimo. Mahadsanediin.
Magacayga waa Farxiye Cabdalla Muumin. Waan ku dhowahay barnaamijkan ay igu casumeen Muqdisho Cable TV ee Ka Jawaab Su-aalahan. Aadana ugu faraxsanahay in dadka barnaamijkan ka qayb galaya maanta anigoo aan qayb ka noqdo.
Waa gartay Farxiya, barnaamijkan waxaa kasoo muuqanaya shakhsiyaadka ee ugu caansan bulshada islamarkaana magac ku leh. Dadku waxay ku arkaan adigoo qof la hadlaya oo su-aalo weydiinaya, laakiin maanta adigaa lagu su-aalaya. Bal ka hor.
Waa walaahi ma fududa horta. Annaga unbaa dad intaan hortagna su-aala weydiina ama intay programyadeena noogu imaadaan barnaamijyadeena ee su-aala weydiina, inagoo markaa weliba aanan ogeysiinin su-aalaha aan weydiinayna de maanta, laakiin way ka duwantaho, anigiibaa inta laysoo hor fadhiistay su-aala la weydiinaya.
Waa hagaag. Su-aalaha aan kugu talagalnay waxaa ugu horeysa mid dooro jacaylka qurbaha iyo midka gudaha.
Wow, waxaa u malaysaa su-aasha ugu horeysaba inay laygu soo tuur meelaan ka filinayn. De waxyaabo kalean sugaya, laakiin arrimo jacayl ma sugaynin. Haddii lay dhaho jacaylka qurbaha iyo jacaylka gudaha, yacni gudaha waxaa ka wadaa dhulkaaga aad joogto jacayl kuugu galay iyo jacayl markaa qof kaa maqano qurbaha. Walaa aniga Farxi ahaan, inkastoo dee laga yaabo dad inay isdhahaan maxay tahay jawaabtay dooratay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa jacaylka qurbaha.
Qurbaha.
Yaha.
Mid dooro RTN iyo Goobjoog.
Salaamaad.
Horta Goobjoog intii codkayga hadda taqaano ayaa taqaana, waa media wax badan aan kasoo shaqeynayo. Runtii dadkuna ay ugu barteen. RTN waa meesha muuqaalkayga xooggiisa lagu bartay oo dadkii markaa cod ahaan ii yaqaanay muuqaal ahaan marka ugu horreysay ay ii arkeen. So waa igu adag tahay, ma kala dooran kari. Waxaa qurux badnaa lahayd haddii lay bedeli karo.
Weli way taagan tahay. Mid dooro RTN iyo Goobjoog midkood.
Walaahi horta su-aashaas dee waa su-aal aada u adag. Goobjoog markaan dhaho inta saaxiib aan ku leeyahay iyo RTN markaan dhaho inta saaxiib aan ku leeyahay, dee aan isla shaqeyno, waa wax aada u adag. Marka waa laygu gaado horta su-aashaas.
Si fiican.
Marka laakiin haddii aan is iraahdo maanta iyo Farxiyo, walaa horta lama kala dooran karo, labadayda media kalama dhacaan, Goobjoog iyo RTN. Dee maanta inta waxaan ahay meeshii aan kaga soo barbaaray waaye, oo dee dadkana intaan taageero haysta halkay iga soo raaceen waaye. Marka laakiin mararka qaar waxaa la yiraahdaa, mataqaanaa, gadaala loo laabana baa la dhahaye. Marka Goobjoog.
Mid dooro Liido iyo Jaziira.
Liido, xeebta Liido iyo xeebta Jaziiro. Labadooda waa tegey, laakiin inta badan waxaan waqti ku qaadan jiray Liido. Laakiin mararka qaaran Jaziiro tegi jiray, inkastoo dee dadka markii la dhaho dalxiis ay Jaziiro aadaan, laakiin aniga Farxiya ahaan labadooda markii la dhaho waxaan dooran lahaa Jaziira.
Mid dooro make up iyo make up la'aan.
Okay. Su-aasha waxaa usoo qaadateena umaleynayaa markaa aragteen inta badan inay gabdhaha make up la-aan ayay socon. Dee sanadihii ugu dambeeyena make upka horta wuxuu qeyb ka noqday quruxda gabadha, oo markay guriga ka baxayso make up ay marsataa, markay muuqaal duubayso make up ay marsataa, aroos markay aadayso make up ay marsataa, qof markay la kulmayso make up ay marsataa. So make upkii wax boorsada noogu jiro aanan ka tegin buu noqday. Laakiin ani Farxi ahaan marka laga hadlo, inta badan waxaa waaye make upka ma jecli. Wax yaraa laga yaabaa inaan marsado, laakiin full make up waxaa marsadaa markaa aroos aadayo. So obviously make up la-aanaan dooranaya.
Mid dooro magaaladii aad magacan ku samaysay, inkastoo aadan ku dhalin laakiin ku barbaartay, Muqdisho iyo magaaladaadii labaad Nairobi.
Ha, Muqdisho waa magaaladayda aan ku barbaaray, magaaladan anoo aada u yar hooyadeena keentay. So Nairobina waa magaaladii aan noloshayda labaad ka bilowday, oo runtii ii ah magaalo aan aada u jeclahay dadkeeda, runtii dadkeedana ay aada ii jecel yihiin, oo caqabado qofaa laga yaaba markuu magaalo ka tago magaalo kala tago inuu caqabado la kulmo, laakiin ani aan caqabado kala kulmin. Laakiin haddii la dhaho maanta mid dooro, dee Muqdishoan dooro lahaa, mana isku dhowaba.
Mid dooro Facebook iyo YouTube.
Facebook iyo YouTube, su-aashan waa adag tahay, ma kala dooran kari. Facebook markii la dhaho dad badan oo igu xiran, ehel iyo asxaab kulli, waana meel dadka ay aniga joogitaankaygaba igala socdaan inaan fiicanahay oo aan caafimaad qabo. Hadday igu arkaan, haddii liiga waay waa lisoo raadiyaa, waxaa la dhahaa: "Farxiyo, ma xanuunsatay? Xagee ka baxday?" Marka laakiin YouTube-na saas oo kale dad badan aan ku leeyahay YouTube-kayga oo igu xiran, oo haddaan toddobaad wax soo gelin idhahaayo: "Xagee ka baxday?" It's too hard, ma kala dooran kari. Marka su-aalaha aan la kala dooran karin ilaa bedeshay ahayd, Cabdirashiid. Ma bedelan karaa?
Weli waa taagan tahay Facebook iyo YouTube.
Okay, Facebook iyo YouTube. YouTube.
Mid dooro in lagu jeclaado iyo inaad wax jeclaato.
Oh, in aniga la jeclaado iyo inaan wax jeclaado. Horta jacaylka lagu sheegayaba wuxuu ku qurux badan yahay in labada dhinacba la isjecel yahay. Gabadha wiilka ay jeceshahay, wiilkuna Uu gabdho jecel yahay, laakiin jacayl hal dhinaca waa adag tahay horta sideedaba. Laakiin ani Farxiyo ahaan maanta qofba waxbuu door bidaayo, waxaan door bidaa qofka aniga i jecel.
Mid dooro cunto karis iyo hawsha guriga.
Alaabta iyo waxaasa. Okay, wallaahi horta gabdhaha ayaamahan dambe arrintaas layskuma fiicno. Guri la nadiifinayo, alaab la dhaqayo, cunto la karinaayo, aniga waa igu adag tahay guri iyo alaab. Cuntadan dooran lahaa, 24 hour jikadan dhex taaganay. Okay.
Mid dooro oohin iyo farxad.
Walaa labadaba wax loo baahan yahay waaye. Oohinta dee soo lama dhaho sunta ayay jirka ka saartaa. Sunta jirka ku jirto diiqadaha markaad dareento ayay oohinta ka saartaa. Dee jacaylkana dee qofka nafiisu ku dareemaa isaga laftarkiisa, waana nolol. Marka la dhaho farxaddana dee horta qofka inuu faraxsanaado waa muhiim. By the way, waxaa la dhahaa dhinaca kaleetana qofka markuu mar walba faraxsan yahay ciyow ma gaboobo, soo maa? Farxadan dooran lahaa.
Mid dooro hilibka iyo malaayga.
Fishka, okay. Hilib marka la dhaho sidiisaba ani horta xoog uma cuno, sababtana waxaa waaye dee degdega loogu cayila. Marka inkastoo Soomaalideena marka la dhahan anaka dhaqan aan u leenahay inaan hilibka xoog u cuno oo gurigeenaba hilib xoog looga cuno, laakiin aniga kalluunkaan dooran lahaa.
Mid dooro Agaasime Xasan iyo Aweys Codey.
Dee su-aashu shakhsiyaad ma noqoteen. Ah, ah. Agaasime Xasan Maxamuud waa agaasimahaygii Goobjoog. Aweys Codeyna waa weriye, marna aan nahay saaxiibo qaali ah, walaalkay. Isagana aan wax badan program isla soo qabanay, so tan automatically waa ii bedeli kartaa le.
Weli waxaa leeyahay way taagantahay, Farxiya.
Maya.
Agaasime Xasan iyo Aweys Codey.
Hala ii bedelo. Hala ii bedelo. Labadooda laba shaqsi oo aad iigu qaali ah waaye, oo agteydana qiimo ka leh. Midna waa maamulkayga, midna waa qof aan isla soo shaqeynay, marna xataa macalinkayga ahaa, Aweys Codey. Marka ma kala dooran kari, waa inaad su-aashaas ii bedeshaan oo su-aal kale iigu bedela.
Markii saddexaad xataa meel un.
Waa diiday.
Laga yaabay Agaasime Xasan iyo Aweys Codey in barnaamijkan ay kasoo muuqdaan. Haddana ay ku daawanayaan.
Maya, ma kala dooran kari. Waa laba shaqsi oo muhiim agteyda ka ah, runtii qiimo weyn igu leh. So marka waa igu adag tahay inaan labadooda qof doorto.
Beri waxaa laga yaaba markaan dhahno Agaasime Xasan mid dooro Aweys Codey iyo Farxiya, inuu yidhaahdo, Labadaba waxaa waa ma kala dooran kara, laakiin ugu dambeyn mid u doorto.
Haab ay kala dooran karaan yaa. Aha. Maya, maya, aniga ma kala dooranayo.
Mid dooro Qaaliladan iyo Sacdi Siman.
Qaaliladan iyo Sacdi Siman waa laba fanaan oo gabdho Soomaaliyeed ah aan jeclahay, maxaa la dhahaa, heesahooda iyo asturnaantooda iyo weliba maxaa la yidhahdaa sida ay bulshada uga soo dhex muuqdaan, weliba haddana youtubera ah, dhinac walba bulshada uga jira, riwaayada jilo. Marka ayaga laftirkooda waxaa moodaa inaysan fududeyn inaan kala doorto. Marka waa niyow dee su-aalaha waxaad moodaa inaad yara adkeenaysaan, dadka ay igu diraysiin. Marka wax kale sooma wadaan, waxaa rabtaa marka halkaa ka baxay waddada la istaago.
Haye.
Okay, marka laakiin haddii ay tiraahdo kala dooro, Qaaliladana door lahaa.
Mid dooro cilaan iyo cilaan la'aan.
Oh. Cilaan horta dee waa waxa gabdhaha qurxiyo. Ayaamahu cilaan kuu saaran yahayna dee maalmaha kale waad ka shidan tahay. Qof walba quruxaada lahayn buu kugu sheegaa. Marka cilaanka waxaa waaye quruxda gabdhaha waaye, quruxda gabdhaha ayuuna ziyaadiyaa. Haddee cilaan la-aana wax la kala dooran kara maada ii sheegine. Ma igu soo noqonaysa su-aasha?
Cilaan iyo cilaan la'aan.
Cilaan mar walba kuu saarnaada iyo cilaan la-aan inaad joogtid. Walaa horta aniga cilaan mar walba inuu ii saarnaada ma jecli. Markii loo xiisaan jeclaa inaan saarto, laakiin haddayba taagan tahay cilaan iyo cilaan la-aan, aniga ha iskaga kay saarnaada, cilaanan dooranaya.
Mid dooro jaceylkaagii hore oo aad adigu qalad ka gashay waa isweyseen iyo jaceylkaaga hadda.
Istakfirullah, okay. Jacaylkaygii hore ani intaan qalad ka galay iga tegay macnaha ka wadaa?
Iyo kan hadda.
Iyo jacaylkayga hadda aan haysto. Okay, horta dee qof aad isjecleydeen oo adi qalad aad ka samaysa kaaga tegay, horta hadduu kuu soo noqdona meel looga tagaa ma jirto. Waa qofkaagii. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa dee qofka qofku ugu horreeyay muhiimad gaar uu ku leeyahay. Laakiin qofka hadda aa haysto aad isjeceshihiin, asagana sidoo kale qalbigaaga waa un hal un weeye, qalbiga laba uma qaybsamo. Waxaan dooran lahaa kan hadda aan haysto, waa iska tegi karaan le kuwii hore.
Mid dooro Abiyow iyo sidoo kale Ilyare.
Ah, Ileere horta waa fanaan Soomaaliyeed, kan kale mar kalena waa saaxiibkayga, waa walaalkay qaali ah. Abiyowna sidoo kale, asna waa walaalkay aan jeclahay. Inta badanna programa isla soo qaban jirnay baraha bulshada la dhahaayo oo dadka ay nagu wada arki jireen. Marka Abiyowna waa best friendkayga, waa walaalkayga qaaliga ah, marna aan saaxiibnahay. So waa adag tahay su-aashaas, su-aalaha adag iga jooji.
Tii Xasan iyo Aweys laga dhaafay.
Haye.
Laakiin waa xolinaysaa. Abiyow iyo Ilyare, mid dooro.
Wallaahi horta laba qof oo la kala dooran kara maad keentaan marka waayahay. Ugu yaraan haddii wax la keenaya laba qof oo la kala dooran karaa la keenaa, laakiin dee laba qof oo adi aad kuugu dhawo agtaadan qiimo kale, way adag tahay inaad kala doorato. Su-aashan aad ay igu adag tahay. Labadood waxaan leeyahay dee midkiin haddaan doorto un ninkan hortiisa un baan ka doorto maahe soo kaymidaa tihiin. Qof kale yuusan u moodin inaa qofka kale uu igala qiimo badan yahay. Laakiin waan ku qasbanaa inaan mid doorto runtii. Laakiin haddaysan ahaan lahayn labadooda laba qof oo walaalahaygu aan jeclo aad qaali iigu ah waaye. Dad badanna iiga sokeeya. Laakiin hadday meesha doorasho imaato aan looga baxsan karin barnaamijkiina la hor fadhiyo, Abiyo waan dooran lahaa.
Abiyow. Mid dooro shopping mar kasta ah iyo shopping bisha hal mar ah.
Okay. Horta gabdhaha xaggooda shoppingka lagama maro, aad ayaan u jecelnahay. In weliba waxaan kasii jecelnahay shopping aan soo samaysana in anagana la wado shopping oo lasoo sameeyo oo la yidhahdo waxaa rabtay meeshaan ka qaado, wixii qarasha shaqo kuma lihid, because jeebkan markaa ka bixinayna way adag tahay. Marka laakiin haddee tahay shopping oo aan samaysanayo, laakiin duruufaa kala jirto, ani maan soo samaysanayo mase qofaa ii sameynayo waa su-aasha. Fursadda ay dhaafinine.
Mid dooro. Mid dooro shoppingkan haddii uu yahay shopping mar kasta ah iyo shopping toddobaadkii hal mar ah, laba iskugu jiraan. Waa shopping waxaad dooranaysaa inaad adigoo Farxiya ah suuqa tagto Samaysato.
Oon samaysto. Okay.
Iyo in Faaraxaaga uu ku sameeyo.
Okay, haddii ani qofkayga ii sameynayo shopping maalin kastaan dooranaya, laakiin tan Farxiya markay tahay bishii hal mar.
Waa gartay. Mid dooro Fartuun Balbalaarka iyo Faldegan.
Fartun Balbalaarka iyo Faladegan, horta labadooda horta halkaana ka salaamaya. Fartun Balbalaarka markaan Muqdisho imaado waa is aragnay, programa xataa isla duubnay. Gabar aad u qalbi fiican waaye oo qalbi nadiifaa leh. Runtii intaan ka arkayna dee way igu filan tahay. Waa qof qalbi wanaagsan, adduunkana qofka qalbiga wanaagsan wax lama siisto. Waana youtuber caan ah. Faladeganna markii la dhaho isagana dee qurbuu ka shidan yahayo, waa fanaan. Markaa mar xataa hees Farxiyu soo qaaday magacii ku jirto oo meel walba laiga soo dirayay. Laakiin hadday kala doorasho imaato, Fartun Balbalaarkaan dooranaya.
Mid dooro inaad sameyso iyo in lagugu sameeyo prank.
Horta prank-ka marka la yiraahdo aniga sidiisa uma jeclin. Badina aniga dadkuma sameeyo. Aniga waa la isku dayay in dhowr mar laigu sameeyo, laakiin waxaa moodaa inaan online ahay, waa soo jeedaa. Laakiin isku day buu jiray. Laakiin haddii la dhaho in lagugu sameeyo inaad qof ku sameysa, in aan qof ku sameyn dooran lahaa.
Mid dooro kameramaanka iyo weriyaha.
Oo yani waxaa ka wadaa oo ila shaqeeya markaas mise?
Hadda.
Hadda halkan jooga. Okay. Maasha Allah, horta Muqdisho Cable wariyaashoodii kaamirmaanadu waa shidan yihiin, ma fahante? Marka dee hadhow waxa horta miya albaabka ka baxaya cadowtinimo lii qaado, bajaajta iyo wuxun liisii dhaafiyo ilaa lug aan ku gaaro, maxaa la xaafadayda. Okay, kaamirmaanka waa shaqo badan uu hayaa because kaamiradan hadda i hayso, dhinacyada iga hayso, asagaa hagaajiyey, lightkaa igu shidan, isagaa saa ii qurxiyey. De wariyahana waa adiga horteeda fadhiyo, su-aalaha maanta oo dhan nafta igaga qaaday. Anigoo cadowtinimo kaaga dhigaya kaamiramaankan dooran lahaa.
Ugu dambeyn, mid dooro qof aad guur u bandhigatay iyo mid kuu soo bandhigtay.
Horta guur iyo bandhigashadiisa marka laga hadlayo, it's too hard, waa aaday u adag tahay inay gabdhaha ayaka ay war hebelowna guurso ay dhahaan, ma fududa.
Inkastoo mararka qaarkood sabab ay sameeyaan.
Inkastoo ya sabab ay dhacdo, laakiin inta badan inta waqti ama timekay qaadato wiilka la sheekeysanayo, badi gabdhuhu way isgeejiyaan, mana noqdaan kuwa ayaka kusoo daagdega inay guur dalbadaan. Hadday dalbadaana waxaaba laleeyahay wiilasha qaacida jirta u taalo ah gabar guur kaa dalbanaysa niyo maxay damacsan tahay tan, bismillah, howlo kale u socotaaye, maxaa tan na guurso na guurso. Waxaa jirta riwaayad gabar ka sameysay kilib yar, ogaasada gabar laa, waxay tiri wiil baa soo wacaya, markaasuu le waa war maxaa ku jeclahay, maxma cuntay, ma cashaysay, ma qadaysay, war maxaa kaa galay, na guurso, war na guurso, maxaa xaaladeydii caafimaadka. Marka aniga dee qofka aniga guurka iisoo bandhigtaan qaadan lahaa.
Thank you, aad waa mahadsan tahay, shukran.
Idinkana aada umahadsantihiin Muqdisho Cable barnaamijkiina maanta iga casuunteen ka jawaab su-aalahan. Runtii su-aalaha qaar adagaa jiray. Intaan kala doordoortana dee kaftan iyo sheeke unbay iska ahaydee, raalli ahaada, kulligii waa ii simantihiin.
Mid dooro buurni iyo bidaar.
Bidaaraan dooranaa. Bidaar goofere, bidaarta maaragtay madax ma ku bararayo mugtii, Tintale ka ahaadayso, laakiin haddaan buurto dhibaato.
Si fiican. Mid dooro Xasan Toob iyo Aweys Baafo.
Xasan Baaf, Aweys Baafo iyo Xasan Toob, Xasan Toob.
Balbalaarka iyo Faldegan.
Horta balbalaarka faladegan waxaan dooranaa balbalaarka luwax.
Mid dooro hooyada iyo sodohda.
Ey, hooyaday iyo sodohday taas kama labalabeynayo rashka. Hooyaday iyo sodohdeyda runtii waxaan dooran lahaa hooyadeyda qaaliga ah.
Astaqfirullah, okay.
Mid dooro Murtile iyo BK.
Murtile, Murtile dooranaya.
Murtile doortay. Mid dooro.
Aloogayo, sug sug sug. Wadna xanuun. Waxaa dhahdaa Iskalaaji BK dheh.
Murtilo soo arkay.
Murtile walaa waxaa noo qabo.
Mid dooro gambarta dheer iyo midka gaaban.
Maxay ka dheer? Maxay ka dheer? Ya.
Mid dooro gambarka dheer iyo midka gaaban.
Su-aal sarbeeban baa mise gambar aniga wax lagu fadhiisanoo kale.
Laftigiisa waa.
Ha. Ka dheer, gambar dheer wax laga dul doonaya anigu ma garanayo, laakiin kaa gaaban, kaa gaaban, ka gaaban adaa ku fadhiisanaya.
Barnaamijka Ka Jawaab Su'aalaha ka daawo Muqdisho Cable TV habeen walba 8da fiidnimo. Mahadsanediin.